Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kormeeray maanta xabsiga dhexe Xamar, isagoo kuurgalaya xaaladda guud ee amniga xabsiga. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada shanta xog ee nafaqada Soomaaliya ee sanadka 2019-kii lagana sameeyey dhammaan gobollada dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay wasaaradda maaliyadda ee Koonfur Galbeed, isagoo kuurgalaya hanaanka maaliyadeed ee maamulkaasi. Akhbaaraadka warka eed ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maalintii labaad banaanbaxyo waaweyn ayaa waxaa ka socdaa dalka Libiya, kaas oo looga soo horjeedo colaadda ka aloorsan dalkaasi. Habeen wanaagsan mar kale daawadayaal, waa Talaado, taarikhduna waa 25-ka bisha sideedaad sanadka 2020-ka. Aniguna waa Cabdiqaadir Shacab. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay kusimaha maasihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga dhexe Xamar, isagoo kuurgalaya xaaladda guud ee amniga xabsiga. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta kormeer ku tegay xabsiga dhexe Xamar, kaasi oo u kurgalayay xaaladda guud ee xabsiga dhexe. Markuu gaaray xabsiga waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamo goobta lagu diyaariyey, waxaana sidoo kale soo dhaweeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa warbixin ka dhigeystay taliska asluubta, waxaana taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu kula dardaarmay dardargelinta qorshaha adkeynta amniga, xanaaneynta iyo horumarinta nolosha maxaabiista si loogu diyaariyo mustaqbal ifaya. Wasaaradda Caafimaadka ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada sahanka xogta nafaqada Soomaaliya oo sanadkii 2019-kii laga sameeyey guud ahaan gobolada dalka. Sihayaha wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fowsiya Abikar Nuur oo maanta shir jiraad ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay sahanka xogtan iyo weliba deegaanadii laga sameeyey.
Waxaa xusid mudan in soo gabagabaynta iyo ka guulgaarista qabashada sahanka nafaqada ay tahay guul u soo hooyatay dhammaan ee bahda caafimaadka. Sahankan waxay ujeedadiisu ahayd inuu bixiyo sawir guud oo ku saabsan heerka nafaqada haweenka iyo caruurta da-doodu ka yar tahay 5-ta sano. Waxaana sahankan lagu sameeyey 2,400 oo qoys oo ku nool guud ahaan Soomaaliya oo dhan: Somaliland, Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ah, si loo ogaado heerkooda nafaqada. Ururinta xogta sahanka nafaqada lagu ururiyey waxaa ka mid ah xogta qoyska, household data, xogta cabirka koritaanka jirka caruurta, child growth monitoring, iyo tilmaamayaal badan oo ay ka mid yihiin dhiigga, kaadida iyo saamiyada biyaha iyo cusbada. Natiijada sahanka ee nafaqada kasoo baxday waxaa lagu ogaaday in ka badan 40% haween iyo caruur ay qabaan dhiig yari, anemia. 34% caruur ayaa qaba vitamin A yaraan oo ku yar, vitamin A deficiency. 11% haween ah ayaa qaba vitamin A yaraan. Ayadoo laga tixraacaya natiijooyinka kasoo baxay sahanka nafaqada ee Soomaaliya 2019-kii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay horseed u noqon doontaa dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyada lagu yareyn doono heerka nafaqa yarida, malnutrition. Sidoo kalena waxay kor u qaadi doontaa heerka nafaqada haweenka iyo caruurta 5-ta sano ka yar iyo guud ahaanba dadweynaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku boorinaysaa dhammaan hay-adaha dowladda, hay-adaha UN-ta, kuwa caalamiga ah, ururada maxalliga ah, ganacsatada, shirkadaha gaar loo leeyahay iyo kuwa cilmi baaristaba inay u isticmaalaan natiijada sahankan nafaqada Soomaaliyeed 2019 dhammaan barnaamijyadooda horumarinta nafaqada ee guud ahaan dalka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Dhinaca kalena wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay sihayaha wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda federaalk Soomaaliya wafdi hogaaminayo oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Koonfur Galbeed. Wariyahayga Siraaji Sheekh ayaa warkaa inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ka duulaya kamari dhalka wax ka ogaanshaha dadaalada loogu adeegayo shacabka reer Koonfur Galbeed, ayaa kormeer ugu kuurgalayay habsami u socodka shaqooyinka wasaaradaha. Waxa uu ku tegay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed si wax badan ugu ogaado isbeddelka xanaanka maaliyadda kadib markii dalka saameyn uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Axmed Maxamed Xuseen, agaasimaha guud ee wasaaradda Cali Cabdi iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda ayaa xarunta wasaaradda ku soo dhoweeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhoweynta kadib, madaxweynaha ayaa kulan saacado socday la qaatay howlwadeennada wasaaradda, waxaana uu ka dhagaystay xanaanka maaliyadda iyo isbeddelka dhacay kadib markii dhaqaalaha dalka uu saameyn fara badan uu ku yeeshay cudurka COVID-19. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen howlwadeennada wasaaradda inay wasaaraddu ay waddo sidii dhaqaalaha kor loogu qaadi lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda, ugu horreeyey wasiirka wasaaradda maaliyadda, ugu mahadceliyey dadaalada horumarineed ay ka sameeyeen xanaanka maaliyadda, waxaana uu bogaadiyey inay sii kordhiyaan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in kulankan uu qayb ka ahaa kulamada lixdii biloodba mar ay la qaataan madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, kaas oo madaxweynaha ay ugu warbixiyaan waxqabadka wasaaradda.
Geedka oo taariikhda eeta 25-ta bilisiya dad 2020-ka, waliba xafiiska wasaaradda maaliyadda anay booqday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo geedka una aan jeedini waxqabadka wasaaradda maaliyadda 6 bilood laha dhaafi. Run ahaantii madaxweynaha 6 bilood kasta wasaaradda maaliyadda waliba maylaraay ku faday report, warbixin oo ka saabsan waxyaabahan qobsoomay iyo caqabadaha jara, sidii maylaraay lanku gudbi lahay iyo qaabka lanku gobada lahay. Madaxweynaha waliba aan jeedinay tiimka oo wasaaradda maaliyadda oo la taliyaalka eh iyo agaasimiyaalka iyo isku kaaladaayaan report oo 6 bilood la dhaafi la diyaariyey, maadaama sisan ogtiin wadanka guud ahaan adduunka ku dhihi cudurkan oo coronavirus saameeyey, taasoo meelaraay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalihii oo insheegada adduunka saameyn ku yeelatay. Guud ahaan wadanka Soomaaliya oo cudurkaas coronavirus usiina saameyntiis ku yeelatay dhinaca dhaqaalaha ciidan weynayti yaa meelaraay Koonfur Galbeed iyana waliba saameeytay miisaaniyad una dejiyni sanadkii oona ka talagalaani inuuna meelaraay dakhligii oo gudaha aan ku haroodahay ini meelaraay korunqaadnuna marka hore ka talagalnay yaa waliba saameyn ku yeelatay cudurkaas oo coronaviruska. Marka waliba fiiriyaanay oo analyse ka suubiyaanay isbedelada meelaraay oo 8-da bilood oo coronagan jarna iyo meelaraay 8-da bilood oo la dhaafi oo ilaa June oo cudurkan jari, isbedelka meelaraay oo trend analyse oo leeraa suubiyaani, waxyaabaha isbedeli, gapka oo meelaraay oo budgetka ka kooy, qaabka oo meelaraay budgetkaas support ama meelaraay lan kordhiyi karo iyo caqabadaha oo meelaraay jaro isla iftiimini. Madaxweynaha run ahaantii oo eed wasaaraddan ku warqabo markasta meelaraay shaqooyinka oo wasaaradda qabadaas iyo talooyinshii iyo meelaraay naftirshii meelaraay qaabka oo dakhliga korna qaada fadi eed insaaro meelaraay muhiimad gaare insiyow yaa usiina meelaraay waliba nibiiri talooyinshii nibiiri. Waliba rajeeyana meelaraay maadaama saameyn weeldadi cudurkan oo coronavirus saameyn weeldadi, haddana meelaraay inaynu ku gudubno ilo kale oo meelaraay meelihiisu saameynta ku weeldadi me dhinac kale oo source oo dakhli inaynu abuurno.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay siihayaha xilka wasiirka wasaaradda gargaarka oo maanta Baydhabo soo gaaray, waxaana uu ka dhageystay socdaalka Baydhabo. Wasiir Xamse ayaa madaxweynaha ugu warbixiyey in socdaalkiisa uu ahaa keenidda qalabka ka digista halis wadareedka, kaas oo maanta ay ku wareejiyeen wasaaradda gargaarka. Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada Maraykanka ah ayaa duqeyn cirkaha ku dilay maanta horjoogo saro ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab iyo saaxiibada Maraykanka, ayaa duqeyn cirkaha ku dilay Cabdiqaadir Cusmaan Yaro oo magaciisu afgarashadu ahayd Cabdiqaadir Commandos barqadii maanta.
Howlgalkan oo ka dhacay tuulada Cadaadgari ee deegaanka Xabib Yaale oo ah inta u dhexaysa magaalooyinka Diinsoor iyo Baardheere. Commandos ayaa mar ahaa madaxii jabhadda Al-Shabaab, wuxuu sidoo kale u xuubsitay qaybta brobagandada. Maanta dilkiisa markuu dhacayay wuxuu madax ka tirsanay xoolo saami u helay oo Al-Shabaab maad ahaan ka qaateen dadka deegaanka. Sihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta tababar u furay qaar ka mid a shaqaalaha warbaahinta qaranka, kaasoo kor loogu qaadaya aqoontooda. Waryahayga Deeqa Maxamed Axmed ayaa warbixintan noo eegeysa.
Furitaanka tababarkan oo socon doona muddo 10 cisho ah oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska tababarada ee wasaaradda warfaafinta ayaa waxaa ka qayb galay siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimo waaxeedyada wasaaradda ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Muqdisho. Seminaarkan oo ay ka faa'iideysan doonaan qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda ayaa lagu bari doonaa muddada uu socdo casharo la xiriira diyaarinta iyo soo saarista barnaamijyada ka baxa warbaahinta qaranka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo furay tababarka ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay wasaaraddu u leedahay tayeenta iyo sare u qaadista aqoonta saxufiyiinta ka howlgala warbaahinta qaranka, isagoona intaa ku daray in wasaaradda ay joogtoynayso qabashada tababarada noocan oo kale ah.
Ashraf noo ah aniga iyo agaasimaha guud, agaasimayaasha warbaahinta dowladda, agaasimaha TV-ga qaranka, agaasimaha shaqaalaha iyo tababarada iyo macalimiinta, runtii macalin Fanax iyo Saalax, inaan maanta halkan kula kulanno tababar soco doona 10 beri oo loo furay barnaamij soo saarayaasha warbaahinta qaranka oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loo soo saari karo barnaamijyo tayale oo bulshada waxtar u ah. Runtii aad iyo aad baan u ammaanayaa hawsha warbaahinta qaranku ay dalka u hayso oo ah shaqaalaha dowladda maybe waxay la mid yihiin ciidamada qaranka oo kale ayay la mid yihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Shaqaalaha kale laga yaabe inay saacado shaqeeyaan oo rawaxaan, laakiin shaqaalaha wasaaradda warfaafintu 24-ka saac ayay shaqeeyaan, shaqo adag qabtaan, duruufo runtii adag ay ku shaqeeyaan. Khibradda ay agaasimayaasha ama dadka program soo saarayaalku ay heleen ama tababarada markay meelo qaarkood u tagaan, waxay u tagaan barnaamij soo saarayaasha iyagoo kale ah halkii barnaamijka la doonayo inuu maaragtay waxtar fiican noqdo inay soo saaraan dad aan ka yarayn 10 qof oo qaarkood xagga technicalka ka caawinayaan, qaarkood xagga isku dubaridka xogta ka caawinayaan, qaarkood xagga editingka ka caawinayaan, qaarkoodna xagga helista fikir bulshada waxu tar u ah ay ka caawinayaan. Halka laga yaabo barnaamij soo saarayaasha halkan fadhiya qaarkood in aanay taageeradaas oo kale haysan. Laga yaabo barnaamijyada waaweyn ee TV-yada kale adduunka laga soo saaro budget runtii aada u badan inay leeyihiin, laakiin dadkani ay ku shaqeeyaan zero budget oo xataa transporti aanay u haysan meelaha ay doonayaan wararka inay ka raadiyaan. Laakiin waa dariiq dalkeenu ku socdo. Maalmo ka hor ama sanooyin ka hor mushahaar xataa may qaadan jirin iyagoo saas oo kale u shaqaynaya. Marka maanta inay mushahaar heleen, shaqadii ay hayeen oo ay hayaan, berina waxaa imaanaysa inay la mid noqdaan barnaamij soo saarayaasha kale caalamka oo taageerada ay helaan xag qalab iyo xag taakulayn iyo xag farsamo ay barnaamij ku soo saaraan inay helaan. Laakiin waxaan aada u ammaanayaa duruufta ku shaqaysaan iyo tayada barnaamijyada soo saartaan.
Tababarkan muddada 10-ka cisho ah ayaa waxaa bixin doona macalimiin aqoon iyo waayo aragnimo u leh minhadda saxaafadda, waxa uuna muhiim u yahay horumarinta barnaamijyada ka baxa warbaahinta qaranka. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ka dhan aha argagixisada Al-Shabaab ka wada inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar. Waryahayga Cabdifataax Khayraar ayaa warkaa inooga soo diray Jowhar.
Howlgalkan ciidanka gaarka ee kumaandoska Danaba xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ujeedkiisu ahaa isku furka iyo sifaynta waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, taasi oo ay dhib badan ay ku qabeen shacabka u kala socdaala magaalooyinkaas. Guutada 16aad ee kumaandoska Danab ayaa cagta mariyey jidkooyooyin lagu dhibaateyn jiray dadka shacabka ah, waxaana sidoo kale ciidanka Waddada dheer ee Muqdisho iyo Jowhar ay ka soo saareen miinooyin loogu talagalay carqaladaynta isku socodka waddadaas. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay in howlgalkan uu bilow u yahay howlgallo ballaaran ay ciidanka kumaandooska ka fulin doonaan guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Ciidanka Danab, gaar ahaan ururka toddobaad ee guutada 16aad, ayaa sidoo kale talis ciidan ka dhigtay nawaaxiga degmada Jowhar, halkaasi oo noqon doonta xarunta laga hagi doono howlgallada gobolka. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa dhinaca kale shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka Hirshabeelle ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si loo baacsado haraadiga naflacaariga nabaddiidka Al-Shabaab. Cabdifatax Akhyaar, SNA Radio, degmada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa soo dhoweeyey islamarkaana bogaadiyey howlgallada ciidamada Danab ay ka wadaan inta u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar. Waxaana gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka oo la hadlaya warbaahinta qaranka uu sheegay inay kala shaqeynayaan ciidamada xoogga dalka sidii Al-Shabaab looga safeyn lahaa waddadaasi.
Waxaan maanta taariikhdu tahay 24-ka bishii na soo gaaray 23-kii shalay ahayd ciidankii kumaandoska Danab oo halkan u yimid inay howlgallo iyo wixii markaa Hirshabeelle bees inay ugu dhigan lahayn u yimideen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saraakiishii hogaaminaysay ciidankaas inta badan muddo badanna ku qaadatay inay say bees uga dhigan lahaayeen guud ahaan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan saraakiishii kasoo shaqaysay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Garaar Oduwa, oo isagana ku dhiiraday inuu soo diro ciidankan tayada leh. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala in howlgallada ay noo bilaaban doonaan maalmaha soo socdo. Ciidankan wax kale ma uusan u imaanin, wuxuu u yimid sidii loogu xoreyn lahaa cadowga nabadiidka ee Al-Shabaab dhulkan Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan meelaha ay kaga dhuumaaleystaan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo inay laga xoreyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Shabeelle inta degan, aanu sheegaynaa dadka warka la baahayo ee dhahayo ciidamadan waxaa loo keenay election iyo doorasho. Ciidamadan looma keenin election iyo doorasho, ee waxay u yimaadeen xoreynta ay ka wadeen maalmahan oo dhan gobollada Shabeellada Hoose, Jubbooyinka. Midaas mid lamida inay intana bes ay ka dhigtaan si ay u xoreeyaan ciidankan qoladan nabadiidka ee ummadda jid iyo jihaada u diiday. Teeda kale waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka, ayaga laftigood lugta ama shaqadii ugu weyneed ku lahaa sidii ciidankan uu kusoo gaari lahay xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Halkaan laga daawanaysaa waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadka dibadda, banaanbaxyo waaweyn ayaa maalintii labaad ka socda dalka Libiya, kaas oo lagu soo horjeedo dagaalada ka aroorsan dalkaasi Libiya. Waxaa ka socda maalintii labaad magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Libiya banaanbaxyo ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha rayidka oo ka cabanaya in dushooda ay ku dagaalamaan labada dhinac ee isku haya hogaanka dalka Libiya. Waxaa kaloo dalkaasi ay sheegeen in aanan haysan adeegyadii looga fadhiyey inay qabto oo ay u qaban lahayd dowladda. Waxay aad dadkaasi u cambaareeyeen madaxda sare ee dalkaasi Libiya, kuwaas oo sheegaya in wax dhaqaale ah ee soo gala dalkaasi ay ku shubaan, ay musuq maasuqaan cid u turaysa dadweynaha shacabka, islamarkaana aysan jirin cid u turaysa shacabka. Dhinaca kale, waxaa jira dalka Libiya dagaalo u dhexeeya labada dhinac ee u aqoonsan yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee dhinaca uu taageera dalka Turkiga ee dowladda caalamka aqoonsan yahay. Sidoo kale ciidamada dhinaca kale dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo sidoo kale taageeran ka hesha dalalka Turkiga iyo wadamo kale ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamadaasi Jenaraal Khaliifa Xaftar uu hogaamiyo ay dhibaato ku hayaan dalkaasi. Waxaana sidoo kale kooxdaasi fallaagada ee ka helaya taageero Masar iyo weliba Ruushka ay sheegeen in weli ay dhibaato ka wadaan dalkaasi. Camaar Jaamil oo 32 jir ah, kana mid ah qabanqaabiyaasha mudaharaadka, ayaa sheegay in magaalada Misra waxa uu ku tilmaamay halkaasi ay tahay meesha keliya oo inta badan isugu soo baxeen. Waxaana ay sheegeen in dowladda ay ugu baahan yihiin in xaaladda dalkaasi looga baahan wax ka qabato, sida haddii ahaa lahayd dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabihii aasaasiga nolosha ayaa burburtay kadib sanado badan oo halkaasi ka jirtay colaado urursan oo qayb ka ah dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kooxda fallaagada. Waxaa sidoo kale saameyn ku yeeshay cudurka COVID-19 ee si lamida dunida uu aafeeyey.
Islamarkaana saameyn kale ku yeeshay dalkaasi Libiya. Waxaana dalka Libiya oo ka mid ah dalalka ku yaala waqooyiga qaaradda Africa, marka laga hadlayo caabuqa COVID-19 sida uu u saameeyey, waxaa ka soo baxay inay ku nool yihiin gudaha dalkaasi tobanaan kun qof oo qaba caabuqaasi COVID-19, haba yaraatee aanan jirin cid daaweyse ama wax ka qabata xaaladaasi. Waa hagaag, guud ahaan saaxiibyaal, warkii habeen ood kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Cidda uu dhaafana waxay mar kale kala socon karaan baraha bulshadan ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka. Waadna ku mahadsantihiin la socoshada daawashada wararkayga. Tani kulanta dambe, waa bahda telefishinkooda la siayo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.